Weligaa ma aragtay hooyo adduunyada ka faaruqday, ifkana uga tagtay hal wiil keliya? Kadib wiilka markay hooyadiis geeriyootay, janaasadeeda la diyaariyey. Kadib dhanka iyo qabriga loo qaaday hooyada. Markii la dhinac dhigay wiilka iyo waxaa dhinac dhigayo iyo shiikh kaalmeynayay, wiilka wuxuu codsaday hooyadiisa inuu hal mar wejigeeda arko si oo u dhunkado, maadaama uu jeclaay. Shiiqa wuxuu dhahay, "Waayahay, aniga waa sii baxahay, insha Allah kasoo bax qabriga si ugu dhaqsiyaha badan." Wiilka wax yaroo ku nagaaday qabrigoo ka soo baxay, hooyadiis ma uusan duugin, waa cararay. Sababta uu cararay meesha wuxuu ku arkay, insha Allah ila socdo, waxayna ka dhacday isla Sacuudiga. Marka shiiqa oo sheekadiisa wato wuxuu yidhi, muddaa ka soo wareegatay anoo la yaaban arrintaas, wiilkana meel aan ku sheegana aanan garanaynin, aa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhallinyaro isalaamay. Markaasuu wuxuu i yidhi, "Shiiqow, ma i taqaanaa aniga?" Shiiqiyaa wuxuu dhahay, "Maku xasuusto." Wiilkiyaa wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ahay wiilka hooyadiisa qabrigeedoo diyaarsan ka cararay." Shiiqii waa yaabay. Markaas wuxuu dhahay, "Kaalay, qabriga maxaa ku aragtay? Qabriga maxaa ku aragtay? Hooyadaa maxaa uga carartay duugteeda? Bal ii sheeg bal." Wiilkii wuxuu yidhi, "Wallaahi alcadiim, hooyadeeda waa caddeed, caddaantana waa u dhalatay, caddaanta way u dhalatay. Wejigaan feeday hooyadee ma ahayn, maxaa yeelay wejigan zay faxam oo dhah, zay faxam micnaha dhuxul waaye. Wejigaan dhuxul waaye, hooyaday ma ahan. Waa cararay," oo dheh. Sababtee dhuxul u noqotay wejigeedna waa fahmay, maadaama aan muslin ahay. Waxaan u cararay cibaado, waa xajiyaa hadda, waa cimreeyaa, hooyaday sadaqaan u baxshaa, waa u xajiyaa, waa u cimreeyaa, laakiin waxaan ogahay oo dhahay wejigeeda sababtay madow u noqotay maxaa yeelay hooyaday oo dukanaysa weligey ma arkin, iyadoo sujuudayso weligey ma arkin. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalin wejiyada qaarkood ay caddaanaya, ifayaan oo ka muuqato weysaqaadka iyo wax walba, dadka qaarna ee ka muuqato wa taswadu wujuuh, dadka qaar wejiyadooda madow naqanayaan, maadaama salaad iyo aysan dukan jirin ama salaada ay dayici jireen. Fii suurati Yunis Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu tilmaamay kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qidcan min alleyli mudlima, habeen barkiis camal mugdigooda ay naqanayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka taga awaamirtiisa, weliba salaada dadka ka taga. Walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmaa salaada inaan ilaalino salaada insha Allah.
Ma tahay mid ku sugan Kenya, gaar ahaan Nairobi? Waxaan ku haynaa fursad haddii aad u baahan tahay xirashada ilkaha ama waxaa loo yaqaano braces, oo ah biraha lagu xirto ilkaha. Waxaannu bixinaynaa fursad ilaa 20-ka Nofembar 2024. Ku xiro ilkaha kor iyo hoos 30,000, halkii qaybna 20,000 oo Kenya shilin ah. Soo booqo Samakaal Hosbital, Diamond Two Plaza, dabaqa 11aad, xaafadda Parklands ee Nairobi. Wac lambarka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.